Dagaalkii saakay oon idin idhi waa soo hubinayaa, waa soo hubiyey. Inaan gafana waa diidanaa, inaan beel Soomaaliyeed u gafana waa diidanaa. Sacad baa la isugu tagaan ciwaanka kore ku soo qora, laakiin xaqiiqda iyo dhabtiyaan kuu wadaa. Dagaalka dhimashadiisa saakay inta dadka kale gaartaan kuu wadaa. Anugu Leelkase kama warqabo, inaan ku dambaabana ma raba inta ka dhimatay, laakiin jufadayda wixii ka go'ay saakay waa ogaha anugu, ama aan meeshan ka sii daayo ama aan laabta ku haysto, laakiin waan ogah qaabka loo laayey Sacadna, waan ogsoonaha. Saakay inaan ka hadlaan rabaa. Fadlan fideogan runtiisa iyo xaqiiqdiisaan kuusoo gudbinayaa. Gudbi, adigu iska gudbi, Soomaalida u gudbi. Leelkasena u gafi maayo, Sacadna u gafi maayo. Waxaa weeye dagaalka socdana waa ka xumahay. 10 gooraan soo gudbiyey inaan ka xumahay dagaalka ka dhex socda Leelkase iyo Sacad. Waa laba ninoo walaalaha wada degan oo hal magaalo wada degan. Maaragtay in Sacad lagu diro oo maalintuu Sacad argagixiso aadaba oo la dagaalayaba argagixiso u dhaqaaqo, inay dhabar jabiyaanna Leelkase ceebay ku tahay. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal siyaasad riixayso. Hadday Leelkase walaalo yihiin oo niman tola yihiin, Sacdoo maanta shuhadadoodii u dabaaldegaya oo shuhaadadii khawaariijtu ka laysa u dabaaldegaya oo Wisil ugu dabaaldegaya oo dhahaya xusaya, aana dabaaldeg dhihin, xusaya shuhaadadii ka dhimatay, waxa weeye ma soo weerareen nimankan la yidhaahdo Leelkase. Hadday niman ehelo Soomaaliya oo dhiig la yihiin, waxay la fiirsadeen khawaariij aysan u dhaqaaqinaa la yidhi. Waa dagaal siyaasadeed oo siyaasad ka dambayso. Sacad khawaariijay u socdaanee dhabar jabiya. Markii horena waa ku dhacday dagaalkii Caad oo lagu dagaalamayey, Sacad way ku dhacday oo Leelkase gadaalay ay ka weerareen. Haddana waa ku dhacda. Weligoodna waa isla deganaayeen, tanoo kalena ma dhex marin. Inuu dagaal siyaasadeed yahay oo khawaariijta laga lugoynaya Sacdaan ogahay, oo rag kale ay fuusadaan dildilinayaan, rag waaweyn oo siyaasiyiin oo isqarinaya ay fuusadaan dildilinayaanan ogaha. Saakay soo dhowaada marka, iga gaarsiin meel walba. Dagaalka saaka waa soo xaqiijiyey. Sacad waa la isugu tagaa saaka ku soo qora meesha. Xaqiiqda iyo dhabtaan kuu wadaa. Dagaalka waa soo baaray, saraakiil Majeerteenaa ku jirtaa la yiri, waa soo baaray. Dhallinyaraa isoo wacday, raggii waaweynaa oo saraakiisha Sacadaan wacay, waxayna ii sheegeen inaysan xaqiijin karin saraakiil Majeerteen oo dagaalka ka dhex dagaalamaysa, laakiin ii xaqiijiyeen BMkii ay lahaayeen Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo Garaawe ooli jiray, marna Gaalkacyo ooli jira, marna Garaawe ooli jiray, in Leelkasa ay ku dagaalamayaan oo Sacad ay saaka ku harqiyeen, oo BMkii Cumar Maxamuud lagu ogaa saaka Sacad lagu harqiyaa la iisoo caddeeyay. Anugu dadka ma dulmiyo. BMna ma lahayn Leelkase, BMkaasna BM caanuhu ahaa oo la yaqaano meesha laga bixiyey. Rag wada wax ka qarsoomi karaanna maahan, waa rag wada degan. Raggan baabuur yar oo xaajiyada hadduu dhaawac qaado qabiil kale haddii hore laga soo sheegaya. Waxay ii xaqiijiyeen raggan saraakiisha BMka xalay 10 saac lagu soo weeraray oo lagu duqeeyey intaan weerarku bilaaban. Sacad guryahooda xataa lagu duqeeyey, meeshaas ay degaankoodii lagu duqeeyey, inay lahaayeen Cumar Maxamuud. Midaan leeyahay marka, anugu Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga og, kitaab kuma mari karo mana caddayn karo BMkaas sida la igu soo sheegay inuu sax u yahay, laakiin midaan leeyahay, hadday Cumar Maxamuud yeeshaan BMkaas, waxbaa isqarinina, Sacad waa istaqaanina, dagaalka soo gala. Intaasaan leeyahay, waxbaa isqarinina, dhuudhuumanina, Sacad waa istaqaanin ee dagaalka toos u soo gala. Haddii walaalnimo idin wado waayo, Sacad walaal waa leeyihi, ragaa la dhashay, dadaa la dhashay, daduu ka dhasha. Waxbaa isqarinina, dagaalka toos u soo gala. Sacadna wax u soo hiliya waayi maayo, walaaluu la dhashay. Ragaa la celcelinayaa ay Sacad leeyihiin ilaa hadda annaka nama soo dhaafina, jooga. Weligoodna saasay dhihi jireen. Wallaahi bilaahi tallaa, dagaalkii Majeerteen iyo dhexmara Sacad, Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaartay, Habargidir oo dhan waxay dhihi jireen weli hiil maana gaarina, jooga. Maantana maysa dalban hiil iyo tol yaa tolla ayay midna lagama maqal. Wax alla waxay baabuur laayeenna Wusule maanta yaalleen oo shuhaadadii maanta ku xusaayeen ka dhimatoo khawaariijtu ka laysay. Waxaa ceeb ah oo ceeb ah oo ceeb ah, mar alla markay maqlaan Leelkase Sacad wuxuu aadayaa dagaalka, ii sheeg, khawaariijta u dhaqaaqayaa ama khawaariijtu iska xoraynaya, inay soo weeraraan oo dhabar jebiyaan, ceeb waay. Leelkase midaan leeyahay marka, niman tolaa tihiin, niman ehelhaa tihiin, Daarood waa noqoteena, Daarood maahidin, niman Hawiyaha tihiin, Xawaadlaa la dhalteen, aniga dhalasho saan ku maqla wey, Xawaadlaa walaala tihiin. Midaan idiin sheegayaa marka, fuusadan la riixaayo oo walaalihiin la inkugu soo riixaayo deegaankaa meesha ku leediin maahana, dadkuma lihidiina, joojiya. Dadkiina waa kuwaa la dagaalaysiina, joojiyaan idin leeyahay, joojiyaan idin leeyahay. Beenta la idiin sheego derbi Daarood iyo wax laydin leeyahay wax ka jira male. Rag walaalaha dilaysiin, waa walaalkaa kugu dhimay kaana dhimanayaa la yidhahdaa.
Joojiya dagaalkan leeyahay. Sacadna midaan leeyahay, Leelkase xabad kuma ridi kartiin, ka joojiya dagaalka. Sacadow, waa idiin sheegayaa, Leelkase xabad kuma ridi kartiin. Haddii qabiil kale usoo hiiliya Leelkase oo Daaroodnimo lagu soo hiilin maa, anaaba oga lagu soo hiiliyo, because waxaa la yaqaanaa markii baraha bulshada laga wada hadlaayo Leelkase waxaa lagu yidhaahdo Daarood maahidiina, Daaroodka kale ku dhahaa Daarood maahidiin ase bareera lagu yidhaahdaa. Waa niman Hawiya Xawaadle la dhashay. Sacadow, xabaddaa ku ridaysiin xabad ehel iyo xabad tol ha noqoto. Nimanka la Leelkase xabad xoogla kuma ridi kartiin. Nimanka aad la dagaalaysiinna waa laynku dulminayaa. Waa dagaal qawaariista dagaalkeeda lagu baajinayo. Siyaasiyiinaa wadda, siyaasiyiinta riixaysana waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, wayna noo gagambanayaan, laakiin waa u jeednaa. Dagaalama qarsooma, dad wada dhashaa meeshaan isdagaalaya. Qofka soo riixaya iyo qofka ka dambeeya, qofka qarash garaynaya oo gacmuhu isticmaalayo dhan waa ognahay. Joojiya dagaalkaa wadiina idin leeyahay, Ilaahayna ha idin kala qaboojiyo. Wax ka badanna intaas idin dhihi maayo. Saaka anugu BMka saaka lagu laayay Sacad Cumar Maxamuuda iska lahaa.